Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarig, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii gelin dambe ee Ubaxle Media 24 oo alaaba aad kala socotaan stuudiyaheenna magaalada Birmingham, annagoo idinku soo ururina wararka ugu xiisaha badan ee Somaliland danta u ah iyo sidoo kale kuwa caalamkaba. Haddaba daawadayaal, warka ugu qiimaha badan ee aan maanta idin haya waxa weeyaan Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan u ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale maanta dowladda waddankan Ingiriiska u soo bandhigay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga shaqayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan warkaa idinku hayaa arrinta Buqdharkayn iyo bariga Somaliland oo aad mooddo had iyo jeer odayaal reer Somalilandna iyo xukuumadda Somalilandba inay u aragto ama ay dadka ku tiraahdo nabad ayaanu halka ka haynaa, balse garaadada reer Sool ay iyagu mar walba taagan yihiin colaad iyo sheegasho deegaano aanay lahayn oo ay mar walba ku soo celcelinayaan annaga ayaa deegaanadan iska leh, sidoo kalena kuwo kale oo naga maqan aan weli raadinayno, hubkana ma dhigayno, nabadina nagama suurtoobaysa ayaa iyagana hadalladooda ka mid ah. Mid ka mid a garaadadoo isaguna maanta si cad u sheegay inaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan beelaha Habar Jeclo, la hoosaasinin, wax nabadoo aanu haynaana aana jirin baa iyadana warkeenna ka mid ah. Waxaa sidoo kale aan warka idinku hayaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ee Mister Vance oo isaguna arrin ku saabsan Gacanka Cadmeed ka hadlay, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin ku cusub siyaasadda xilligan ee waddamada reer galbeedka iyo saamaynta ay ku yeelan karto cid kasta oo Gacanka Cadmeed ka agdhow oo aynu Somaliland ahaan ka mid nahay. Aan ku bilaaba ee Sir Gavin Williamson oo in badan aad aragteen isagoo u ololeynaya sidii Somaliland ay aqoonsi caalamiga u heli lahayd ayaa maanta xukuumadda waddanka Britain waxa uu soo bandhigay inay tahay wakhtigii ugu habboonaa iminka lagagaba horrayn lahaa dowladda Maraykanka inay Somaliland aqoonsato, isagoo oo ku sababeeyey Somaliland inay buuxisay shuruudaha dowladnimo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dal muddo 30 sannadood ku dhow ku soo dhaqmaysa dimuqraadiyad, kala dambayn iyo nidaam dowladnimo oo dhammaystiran buu yidhi, taasoo aan dowladaha Afrika ee aqoonsiga haysta ka suurtogelin buu yidhi. Sidaasi darteed, maadaama ay dowladda Somaliland iyo dowladda Ingiriisku xidhiidh soo jireen oo hore lahaayeen, waxaynu ku khasbannahay buu yidhi inaynu ahaano kuwa ugu horreeya ama kuwa labaad ama kuwa ka shaqeeya Somaliland si ay aqoonsi ku heli lahayd. Waxa uu sidoo kale yidhi Soomaaliya oo Somaliland dhabarka ku dheggan waxa ay u guuldarraysatay si murugo leh oo aanay runtii siday uga soo waaqsataa ay adag tahay buu yidhi, taasoo ay iyaduna door biday inay Somalilandun ay lugta hayso oo ay dhabarka ku dhegganaato, halkaa iyadu murugada iyo failure-ka iyo dowlad xumada haysata ay ka shaqayn lahayd. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddamada caalamku dadaal badan geliyeen, balse ay maalinba maalinta ka dambaysa hoos uga sii dhacayso, ayna noqonayso failure state aan lagu xisaabtami karin, dowladnimona loo aqoonsan karin. Taa beddelkeedana buu yidhi inay Somaliland tahay ta xaqa u leh inay dowladnimo buuxda hesho si ay xaaladaha amni darro iyo argagixisada ku sii fidaysa Geeska Afrika ay dhinaceeda wax uga qabato. Daawadayaal, qodobkeena labaad ee barnaamijkeena galabnimo ee Ubaxle Media 24 waxaan idinku soo qaadayaa mid ka mid a garaadada gobolka Sool oo lagu magacaabo Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa waxa uu yidhi yaan la hoosaasinin beelaha bariga Burco. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Wax nabad ah oo halkan u taallaana ma jirto. Deegaanka Buqdharkaynna waxaanu u naqaanaa buu yidhi dhul daaqsimeed ka mid ah Yeyle oo aanu waxaraha naylaha buu yidhi naylaha daaqsanno.
Isla markaana deegaan aanu u leenahay. Waxaana arkaa, buu yidhi, dad ka mida xukuumadda iyo dad ka mida odayaasha oo ku hadaaqaya, buu yidhi, waa sidoo halka u dhigaye, Buqdharkayn ayaa la aasaya. Waxaan u sheegayaa, buu yidhi, ma laba Buqdharkayn baa jira? Buqdharkayn cid aasaysa iyo cid ka soo ag dhowaan karta iyo cid nabad lagaga raadin karaa midna ma jirto. Waa deegaan aanu leenahay, buu yidhi, oo aanu haysanno oo aanu ku xoog weynahay oo aanu weliba deegaano kale oo xaggaa ka sii xiga ku sii fidayna, buu yidhi. Sidaas darteed waxaan leenahay, yaan dadkan aad beenta u sheegaysaane bariga Burco aydaan ku hoosaasinin, buu yidhi, been iyo brobagando. Haddaba daawadayaal, kii dagaalkii nagala soo hor jeeday ee qoriga sitay ee deegaamada bariga, maxaa la beesha bariga Burco ay degto ku soo fidayey ayaa inoo digaya oo le war nabad idinma haya, yaan laydin waalin. Xukuumaddii iyo odayaashii koofiyad baclayaasha ay dhinac socdayna nabad aan jirin bay idiin sheegayaan. Maalin walbana qayb idinka idinka mid a ayay hubkii ka dhigayaan oo ay leeyihiin cadowgu ha idin soo jiiro. Taasina waxaan qabaa inay idinkaga filan tahay hadalka Cabdirashiid Waraaba Dheere, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere, uu runta ku caddeeyey oo uu sheegay inaanay wax nabad la yidhaahdaa oo aanu halka ku haynaa jirin, Buqdharkayn iyo ereyadeedana inaannu ku sii fudno oo ka sii fogaano mooyaane aan cidi noogu imanayn. Waa sidoo hadalka u dhigay. Daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka, Master JD Vance, ayaa isaguna mar uu la hadlayey oo ay qoraalle isdhaafsadeen guddiga amniga qaranka ee waddanka Maraykanka, qoraallo ay isdhaafsadeen baa waxaa laga helay war cad oo ku saabsan inuu yidhi weerar uu Maraykanku ku qaado Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka Qasa, dagaalyahamiinta Yaman aynu weerar ugu qaadnaa, haba yaraatee wax faa'iide ah oo Maraykanka ugu jiraa ma jira, buu yidhi. Marinka Qasa iyo Gacanka Cadmeed waxa mara, buu yidhi, ganacsiga Yurub 40%. Wax Maraykanku ay u ilaashadaan oo halkaa faa'iide ugu jirtaana haba yaraatee ma jirta, buu yidhi. Sabab aynu dagaalayahaniinta Yaman weerar joogtaa ugu haynaana Maraykan ahaan ma jirto. Waa mar uu la helay qoraallo sir ah oo ay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance iyo guddiga amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanku ay isdhaafsadeen, taasoo iyaduna daaha ka rogaysa wakhtigan in dowladda Maraykanku ay hoos u dhigayso weerarro ay ka fuliso Gacanka Cadmeed iyo marinka Qasa ama maxaa la Canal Suways, oo ay u aragto inaanay wax danahoo Maraykanka ugu jira aanu jirin. Taasina arrintaa Gacanka Cadmeed ee xaaladdiisu sare u sii kacayso waxay u egtahay mid iyaduna haddii Maraykanku uu faraha kala baxo ay xaaladdu deganaansho dib ugu soo noqon karto, taasoo Maraykanku wakhtigan u muuqda mid dagaalka uu ku qaado dagaalyahaniinta Yamaniyiinta ay tahay miduunu ugu faa'iidaynayo ganacsiga waddamada Yurub oo aanu haba yaraatee Maraykanka wax ugu jira aanay jirin. Daawadayaal, dhinaca kale siyaasiga Cabdilaahi Dahab ayaa isaguna isagoo ka hadlaya magaalada Ceerigaabo waxa uu xukuumadda xisbiga Waddani ku eedeeyey odayaashii kala shaqaynaya, buu yidhi, arrimaha ciidamada madaniga ah ee ay xidhxidhay inuu u arko arrin aan ku habboonayn wakhtigan Ramadaanta ah, odayaasha aan wax dembiga ay geleen jirin in wakhtigan la xidhxidho. Sidoo kalena waxa uu ku baaqay arrin kasta oo Somaliland iyo dadkeeda la rabo in laga fuliyo inay u baahan tahay, buu yidhi, deganaansho iyo wadahadal la isku afkarto, balse aan dadka reer Somaliland ee keliya doonaya inay cadowga iska difaacaan aan lagu dayin, buu yidhi, jujuub iyo khasab. Inkastoo Cabdilaahi siyaasiga ah ay dadka reer Ceerigaabo qaarkood markaanu la xidhiidhnay isaga laftiisa ee dusha ka saarayeen oo ay lahaayeen waxa uu ka mid yahay xubnaha Ceerigaabo u yimi inay hoosaasiyaan dadka iska difaacaya Cadowga dul fadhiya, halka uu xukuumadda, maadaama uu yahay siyaasi saamayn leh, ku odhan lahaa wakhtigii ku habboonaa ma aha ee maxaynu ka yeellaa, ayaaba yidhahdeen isaga laftiisu wuxuu qayb ka noqday hubka dhigista, taasoo ay u arkayeen in isaga laftiisu uu ka mid yahay qolada mashaariicda ku qaadanaysa dadkoodii oo cadow dul fadhiyo. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka iga soo gaadhaya degmada Qorilugud ayaa sheegaya in weli ay gacanta kula jiraan kooxo wada u ololeynaya sidii qaramayn looga shaqayn lahaa, taasoo weli lacag lagu isticmaalayo oo la rabo in lagu kala furfuro dadka cadowga iska difaacaya. Arrintan aad aragtaan, daawadayaal, waa arrin markhaati ka ah inuu jiro mashruuc ka baxsan danaha dadka reer Somaliland ee Somalilannimadana daacad u ah, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceedana daacad u ah, halka aad mooddo in loo adeegayo kuwa Somaliland inay dumiyaan loo adeegsanayo ee loo soo dhex marayo. Xukuumaddu waxay ahayd inay xoogga saarto dadka Somaliland ka soo horjeeda, isla markaana ay kuwa meel markay ku tiiriso, ama amni ha ka keento ama amni darra ha ka keento, ay u soo jeesato qoladan. Waxaase muuqata in dhinaca bari ee Somaliland lasoo afjarayo, lana doonayo in Somalilaannimada lagu soo ururiyo bariga gobolka Togdheer. Sida ay u dhaqmayso xukuumadda nimanka talada haysaana, shacabka reer Somaliland shaki weyn buu ka qabaa inay Somalilaannimada iyo inay xuduudaha Somaliland soo xidho ay daacad ka tahay. Daawadayaal, warkeennii galabnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imanayana stuudiyaheennii magaalada Birmingham intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad geliyaha, walaalayaal.